Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in Midowda Afrika ay ka dalbatay in la beddelo ergeygii gaarka ahaa ee dhowaan loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ilawaride lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay waraaqad u dirtay Midowda Afrika, taasi oo dowladda Soomaaliya ku diiday in John Mahama, oo maalmo kahor loo magacaabay ergey gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, inuu xilkaasi qabto. Waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya inaan Soomaaliya looga baahnayn, sida lagu caddeeyey waraaqadii dirtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysa in John Mahama uu xiriir dhow la leeyahay madaxda dalka Kenya oo ay dowladda Soomaaliya isku hayaan arrimo la xiriira madax bannaanida gudaha dalka iyo kiiska dhanka badda, inkastoo dhowaan labada dal ay sheegeen inay soo celiyeen xiriirkii ka dhexeeyey. Ilahan xogtaan ka helnay ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika u sheegtay in soo magacaabidda ergigan aan lagala tashan, sidoo kalena aan loo marin nidaamka diblomaasiyaed iyo shuruucda Midowda Afrika ee soo magacaabidda xubnaha diblomaasiyadda. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa maraysa jawi aan deganeyn. Waxaan xusid mudan in sidaan oo kale dowladda Qatar ay dhowaan Soomaaliya u soo magacaawday ergi gaara u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Mutlaq Axqaxtaani oo Qatar dhowaan u soo magacaawday arrimaha Soomaaliya ayaa madaxda Soomaalida kula kulmay magaalada Muqdisho. Soo magacaabidda ergigan Midowda Afrika u soo magacaabeen arrimaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli 19-kii bishaan ka soo gudubnay ee Abriil uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqasho ku tegay waddanka Kongo DR, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Kongo, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Afrika Felix Tshisekedi, xilligaas oo madaxtooyada Kongo ay sheegtay madaxweyne Farmaajo uu ka codsay dhiggiisa Tshisekedi in la kala dhex galo isaga iyo dhinacyada siyaasadda isku haya ee Soomaaliya. Ergan gaarka ee arrimaha Soomaaliya u soo magacaabeen Midowda Afrika ee haatan ii diida dowladda Soomaaliya ayaa hore looga ceeriyey waddanka Sri Lanka, xilligaas oo lagu eedeeyey inuu fargeliyey arrimaha doorashooyinka dalkaasi, isagoona xilligaasi hoggaan u ahaa guddi ka socday kormeerayaasha doorashooyinka ururka barwaaqa sooranka.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa maalinta berrita ah in uu tago magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Yugandha. Golaha iskaashiga ee Khaliijkana waxa uu soo dhoweeyey inuu dib u soo laabto xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi oo dhanba waxaa inoo soo ururiyey soo saaraha warka Raadiyo KNN caawa, Cabdulaahi Maxamed Cali.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta Talaadada oo ku beegan beri uu safar ku tago magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, sida ay sheegtay afhayeenka madaxtooyada Uganda Linda Nabuzayi oo la hadashay warbaahinta Jim Reporters. Afhayeenka ayaa ujeedka safarka madaxweynaha ku sheegtay inuu yahay sidii uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo dhowaantan markii lixaad ku guulaystay doorasho ka dhacday dalkaasi, balse mucaaradku ay si weyn uga hor yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu daray liiska madax maalinta beri ah dalkaasi gaarayso oo ay ku jiraan madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde, ra-iisul wasaaraha dalka Gabon Rose Christiane Ossouka, madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, hogaamiyaha Burundi Evariste Ndayishimiye, Nana Akufo-Addo hogaamiye dalka Ghana iyo madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Uganda ayaa dhacaysa 12-ka bishan Mey, iyadoona lagu wado hogaamiyaasha la marti qaaday in saacadaha soo aadan ay gaaraan caasimada dalkaasi ee Kambaala. Weli dowladda Soomaaliya ma xaqiijin in madaxweyne Farmaajo uu maalinta beri awaanba baxayo dalka Uganda si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Museveni, iyadoona sidoo kale ay jiraan warar sheegaya haddii madaxweyne Farmaajo halkaasi uu gaaro inay dhici karto in madaxda Afrika ay ka wada hadlaan xiriirkii diblomaasiyadeed oo ay dhowaantan dib u soo celiyeen waddamada Kenya iyo Soomaaliya iyo sidii ay horay uga sii socon lahaayeen wadahadallada labada dhinac. Dhanka kale, xiriirka dib u soo laabtay ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa soo dhoweeyey golaha iskaashiga waddamada Khaliijka oo ay ku bahoobeen waddamada Carabta ee ku yaala Khaliijka. Xogyaha guud ee golahaasi Doctor Naayif Vaalah Mubaarak Al Hajraaf ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Kenya. Doctor Nayif Falah ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay go'aankan, isagoona sheegay in shucuubta labada dal uu horseedi doono wanaag iyo barwaaqo, taas oo dhalinaysa, ayuu yidhi, nabadgelyo iyo xasilooni dhexdooda ah.
Dowladda Qatar ayuu ku ammaanay doorkii arrintani ka qaadatay oo ah dhexdhexaadinta ay u samaysay labada dal. Wadamo badan oo Carab iyo Afrikaanba iskugu jira ayaa soo dhoweeyey go'aanka dib loogu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo go'ay 15-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, balse dowladda Soomaaliya ay dhowaantan dib u soo celisay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la wareegtay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo. Deegaanadaasina waxaa horey ugu sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in deegaano dhacaduleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo dhinaca deegaanada miyiga ay ka sameeyeen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saraakiisha dowladda ee howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ay dagaal la'aan kula wareegeen deegaanada kale ah Doofaarey, Koradheer, Abooco, Qalwo, Bakaaro iyo Farageeley oo dhammaantood hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ay isaga tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen inay ku soo wajahan yihiin, xilliganna uu sheegay in ay ku sugan yihiin deegaanadaasi.
Saakayto waxay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Garbaharey howlgal lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada, taasoo aan tagnay meelo fogfog oo nagula sheegay nimanka cadowga ahaa ee argixisada ahaa. Waxaan tagnay meelo badan oo ay ka mid yihiin Goldheer iyo Booco iyo aaggaas soo marnay saaka. Ciidanka booliiska oo u taagan har iyo habeenba inay xaqiijiyaan badqabka iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida heeganka buuxa ay ugu jiraan habeen iyo maalinbo.
Ciidamada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa howlgallo sidan oo kale ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, inkastoo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen markii ay dib uga baxeen ciidanka ammaanka ee Soomaaliya, walow arrintanna Al-Shabaab aysan weli war ka soo saarin. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay gargaar gaarsiisay aabba dhowaan carruur uu dhalay ay ku le'deen daadad ku dhuftay qaybo ka mid ah xaafadda Buulaxuube ee degmada Wadajir. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lacag iyo agabyo kala gaarsiiyey Xasan Cabdulaahi Gacal oo shan ka mid ah carruurtiisa ay ku dhinteen dadadkii ka dhashay roobabkii guwa ee ka da'ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka socday xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa booqday hoyga Xasan Cabdulaahi Gacal oo ku yaala xaafadda Buule Xubay ee degmada Wadajir, waxayna gaarsiiyeen joodariyaal, maacuun iyo raashin. Ugu horrayn Xasan Cabdulaahi Gacal oo ah aabbaha gurigiisa lagu booqday ayaa ka hadlaya sida uu arko in mas-uuliyiin ka socda dowladda ay deeqdan soo gaarsiiyaan.
Musiibadii ugu dhacday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ilaaha ii keena, qof bini aadan iima keenin. Qofka inkastoo ummadda Soomaaliyeed isku gurmadaan, dhiigaa dhaqaaqaayo. Haddii qofku uusan walaalkaa dhalin hataa ama hooyada uusan dhalin hataa, dhiig waayo, dhiigaa dhaqaaqaayo. Qof walboo ilmahaas maqlay, because wuxuu ka soo qaaday ilmihiisoo kale. Maanta dadka waxay ku mahmahdaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu og yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, inay og yihiin akhbaarta ay og yihiin ee gaartay ayaan ku faraxsanahay. Ay ii soo booqdeen meeshayda iigu soo booqdeen ayaan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, mahaddan Ilahi u sugnaatay. Waxaan kaloo kasii codsanayaa oo ogaashahooda aan ugu darayaa maanta micnaha in lagu siiyo 2000 iyo 3000 iyo 100 in lagu siiyo musqush unbay u dhammaanaysaa. Muhiimadda waxay tahay hoy inaan helo, hoy aan micnaha aan ku xaroodo inaan helo, taasaan ka codsanaya. Ha isku taxaluujiyaan taas.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi iyo Maryan Aadan Amiin oo ah xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa uga tacsiiyey Xasan Cabdulaahi Gacal musiibadii ku dhacday shan ka mid ah carruurtiisa.
Maanta annagoo ka soconna xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waddanka, waxaan soo booqannay walaalkeen Xasan Cabdulaahi Gacal oo ilmihii iyo musiibo soo yaro gaartay, carruurtiisii iyo shan ah uu Ilaahay oobsaday, biyihii ay qaadeen. Waxaan soo gaarsiinay agab, maacuun iyo raashin iyo ciiddii. Marka waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walbow joogaan inay walaalkood iyo dadka ay musiibada gaarto dhanba ay usoo gurmadaan. Dee 30kii sanoo lasoo dhaafayba waxaan ku nooleen dee iscaawinta dhexdeenna. Dhaqankaas waa dhaqan aan leenahay. Dhaqankaas waxaa waaye mar walbaba aan xoojinno. Waxaa baxsatay waa wax kaa horeeya, waa sadaqo.
Waxaan joognaa meeshii ay ka dhacday masiibada roobkii daraad ee dhinacna nimcada Rabbi ka ah, dhinacna waxyeeladiisa leh.
Ilaahay wax walbuu keeno waa bidixii midig. Waxaan la joognaa walaalkeen Xasan oo owlaadiisa meeshaan ku geeriyo, saqiirada aakhiro jannada u jiidi lahaa Allah ka dhigo. Waxba ma keenin, wax yaraa keennay xafiis ahaan, laakiin insha Allah waa isku soo noqonaynaa, mana ka warli'in dad badanaa dhib ku gaarta meesha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xiraa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhaba. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhaba inooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis loogu fidiyey ilaa iyo 10 maxaabuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Maxaabiistan cafiska loo fidiyey ayaa u xirnaa dembiyo fudfudud, waana sanadkii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu cafis u fidiyo maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Sii deynta maxaabiistani kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana warbaahinta la wadaagay warqadda cafiska ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse.
Maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Maxaabiistaasna ay iskugu jirtay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah dad oo xukunsanaay oo muddo xabsiga ku jiray, xukunkooda oo dhammaystay ama waxyar ay u dhiman tahay, oo mathalan xukunkii hadduu ku xukunnaay dhowr sano, in xukunkiis qofkaas uu dhammaystay u dhiman tahay maalmo ama bilooyin. Marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in oo muddada dhiman laga cafiyo munaasabadda ciidda barakaysan awgeed, iyo dad xabsiga ku jiray oo loo haystay deymo oo deymahaasna ay ka qaateen dad kale. Marka madaxweynahan wuxuu garwaaqsaday dadkaas in lacagta isaga shakhsiyan uu u bixiyo, maadaama maalmo barakaysan oo fali badan lagu jiro, lacagahaasna isaga uu mas'uuliyaddooda qaaday madaxweynaha, isaga uu bixiyey. Marka dadkaasay ahaayeen. Waxaa waaye iyo dad oo dembiye fudud galay oo dembiyadoodana ayagana aan badnayn oo ayagana iska ahaayeen dembiye iska yara iska macquul ahna, ayagana waa la fasaxay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay qaabka deegaanada maamul goboleedka Puntland uu ka arrimiyo looga qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa KNN Garowe uga soo diray.
Puntland waxay u diyaar garoobaysaa waxayna hirgelinaysaa hanaanka doorasho oo dheeri tiran, taasi oo ah doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka Puntland waxay dadaal adag ugu jiraan sidii Puntland uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka Puntland waxa ay sheegeen inay socoto diiwaangelinta degmooyinka Puntland, kaasi oo la doonayo inay codeeyaan deegaanada Puntland dhammaan. Soo bandhigista qaabka diiwaangelinta loo marayo ee doorashada tijaabada ah ee Puntland ay soo bandhigeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa imaanaysa xilli ay dhowdahay qabashada doorashada tijaabada ah ee saddexda degmo, taasoo qayb ka ah in Puntland ay ka gudubtay doorasho habka qabaliga ah ayna u gudubtay doorasho qof iyo coda. Doorashada lasii hormariyey ee tijaabada ah ee golayaasha deegaanada Puntland ayaa dhowaan ka dhici doonta degmooyinka Eyl, Ufeyn iyo Qardho. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa tababarada iyo wacyigelinta bulshada nidaamka xisbiyada. Xarunta hay'adda cilmi baarista ee BDRC ayaa lagu soo bandhigay qaabka tijaabada ah ee doorashada ay u dhici doonto, waxaana lasoo bandhigay qalabka doorashada iyo habka la marinayo qofka la diiwaan gelinayo iyo sida dadku ay u kala codaynayaan. Munaasabadda bandhiga qaabka doorashada loo sii horumarinayo ee tijaabada ah kana dhacaysa saddexda degmo ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland, qaybo ka mid ah madaxda urur siyaasadeed Puntland iyo qaybaha kale ee bulshada. Bandhiga habka loo marayo qof iska diiwaangelinaya doorashada ka hor ayaa madaxda guddiga doorashada iyo xubno ka tirsan guddiga waxa ay sharaxaad ka bixinayaan qaabka diiwaangelinta iyo guud ahaan sida loo filayo barnaamijkan. Haddaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBIC, Guleed Saalax, ayaa sharaxaya qaabka bandhigan loo samaynayo.
Waad soo wada marteen processkasuu yahay, waa tijaabo. Datada saxsanaanteeda wax hadda muhiima maaha, processka unbaa hadda muhiim ahaa. Datada saxsanaanteeda hadhowtii waa qof walba waxa weeye waa loo xaqiijinaya. Warqadda intaan la siin waa yani waa loo akhrinayaa. Hadday lacalla ku jiraan meel waxay ka khaldan yihiin, haddana waa loo edit gareynaya, waa loo saxaya. Qofku warqadda wuxuu qaadanaya.
Isagoo xogtiisu ay dhammaystiran tahay oo loo shaabadeeyey oo aysan waxba. Marka hadda maadaama iska tijaabo ahayd oo aan rabnay in la wada maro de sidii processkii dhammaystirnaana aa aragtaan, waxaan u ahayd keliya inaa aragtaan sida ay wax u dhacayaan iyo meesha wax ka bilaabanayaan. Iyo hadda qof walbo idinka idinka mid ah oo warqaddaa haystaaye, hadduu damco inuu isku dayo inuu meel kale maalan iska register gareeyo, automatic waxaa soo qabanaya systemkaa soo qabanaya.
Haweenka Puntland Aamino Ismaaciil ayaa sharaxaysa iyaduna doorka haweenka ay ka qaadan karaan habka loo marinayo diiwaangelinta doorashada Puntland.
Taasoo ay haddii Alla idmo socon doontaa ilaa iyo 28-ka bisha. Nidaamkani wuxuu bedeli doonaa, haddii Alla idmo, nidaamkii ay dadku ku soo dooranayeen ama odayaasha dhaqanku ay ku soo dooranayeen dadka matalaya golayaasha deegaanka, uuna noqon doono, haddii Alla idmo, nidaam ay dadku dadweynuhu ay soo doortaan dadka ku matali doona golayaasha deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo runtii shaqooyin badan qabtay ilaa iyo muddadii la doortay, oo aad moodid dardargelin xoog leh inay ku sameeyeen, ha ahaato diiwaangelinta ururada siyaasadeed, ha ahaato meelmarinta ama soo bandhigidda, soo gudbinta shuruucdii doorashooyinka ay ku shaqayn lahaayeen, xeerka doorashooyinka, kan voter registrationka dadka codbixiyaasha ah maaragtay xeerkooda, iyo shuruucdii badnaa iyo guidelineyadii iyo habraacyadii doorashooyinku ay maaragtay.
Muscab Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Ciidamada Israa'il ayaa iskaga baxay barxadda masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee bariga Qudusta la haysto Isniinta maanta ah, kadib duulaan 4 saac qaatay oo ay ku galeen goobta, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 278 Falastiiniyiin cibaadaysanaya ah, sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda Anadol. Booliska Israa'iil ayaa dib u furay iridda masjidka Al Aqsa wax yar uun kadib markii ay ka baxeen goobta, iyada oo ay jiraan dhawaqyo ka imaanaya Falastiiniyiinta faraxsan. Booliska Israa'iil ayaa xoog ku galay xarunta tooska looga arrimiyo subaxnimadii Isniinta oo saakay, waxa ayna weerareen Falastiiniyiinta ilaalada u ahaa si looga hortago weerarada Yuhuud xagjirka ah. Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa dibadbaxyo ka dhigay gudaha dhismaha masjidka Al Aqsa, kaas oo ku yaalla magaalada qadiimiga ah ee Qudus, kadib markii ay halkaasi ku dukadeen salaada subax. Falastiiniyiinta ayaa intaasi kadib halkaasi ku sii sugnaa si ay masjidka uga ilaaliyaan weerarada uga imaanaya Yuhuudda xagjirka ah. Warkii.